Wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteena daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinkaga imaanaya RTN stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waxaa si wada jira halkan idigala socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Barrowe iyo weliba saaxiibkay
Cabdi Axmed Cabdulaahi.
Qodobada aan idinkuga hayno barnaamijka oad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah qodobada wargeysyada waaweyn ee dalkan Kenya saaka ay qorayaan. Wargeyska The Standard ayaa boggiisa hore kusoo qoray macalinkii ku guuleystay halka milyan oo dollar oo kasoo jeeda wadanka Kenya waxa uu qorsheynayaa qaabkii lacagtaasi loo isticmaali lahaa. Talow xageebaa lagu bixinayaa? Qodobka wargeyska uu ka qoray iyo weliba meelaha lagu kala bixin doono ayaa saaka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Wargeyska The Nation cinwaankiisa ayaa wuxuu dhigayaa: maxay yihiin qorshaha xisbiga ODM oo ku aadan qaabkii ku-xigeenka madaxweynaha shaqada looga fariisin lahaa? Isla markaasna wargeyska The Nation ayaa wuxuu soo qorayaa gabar yar oo si fiican ugu guuleysatay imtixaanaadkii qaranka oo sanadkii lasoo dhaafay oo loo yaqaano KCPE oo cudurka kansa la tacaalayso iyo dadweynaha ay ka codsanayso in gacan la siiyo.
Sidoo kale wargeyska The Standard waxa uu isna qorayaa dadka ku nool Turkana qaybo ka mid a oo laga soo sheegayo in ay cunaan hilib ama haragga geela oo la dubay, taasi oo muujinaysa xaaladda nololeed meesha iminka ay ka taagan tahay dadkaasi abaaraha ku dhuftay awgeed. Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ama diyaarad uu saarnaa ra-iisul wasaare ama madax sare oo ka tirsan wadankaasi Greega ayaa lagu soo waramayaa in xaalad halis ah ay ku gashay iyadoo hawada ku jirta qalqal xoogani soo food saaray. Waxaana diyaaraddaasi saarnaa dad sarsare oo ka mid a madaxda dalkaasi Greega uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha talada haya ee jamhuuriyaddaasi, xilli meelo badan oo caalamka laga soo warinaya inay maalmihii ugu dambeeyaba ay ka jireen qalqal iyo cabsi laga qabay diyuuradaha tan iyo wixii ka dambeeyay burburkii diyaaradda Ethiopian Airlines.
Dabcan wargeyska The Nation baalkiisa ugu dambeeya ayaa wuxuu soo qorayaa sida lacagihii loogu talagalay xirmooyinkii lagu dhisi lahaa Elgeyo Marakwet oo la isku haysto oo la aaminsan yahay in 21 bilyan lagu lunsaday ayaa waxaa wargeyska wuxuu soo qorayaa gawaari casri ah in qaar ka mid a lacagahaasi lagu gaday.
Madax sare oo ka tirsan dowladdana waxay sheegeen ama saraakiil dowladda u hadashay in 2000 oo qof oo kasoo jeeda deegaanka Namanga oo ah xadka kala qaybiya wadamada Kenya iyo Tanzania inay haystaan sharciyo been abuura oo dhinaca dhulka la xiriira, taasi oo muujinaysa in dad fara badan qalqal lahaanshiyaha dhulka deegaankaasi uu soo food saari doono. Qodobada kale oo aan idinkaga hayno dhinaca Turkiga ku saabsanna waxaa ka mid ah sida wakaaladaha waaweyn ee Jamhuuriyadda Turkiga ay qorayaan ka mid ah madaxda sare ee wadankaasi ayaa dhaleecayn baan usoo jeediyey dowladda Washington tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay sheegashada Israel ee lahaanshiyaha buuraha Golan Heights. Waxaana Turkigu ay leeyihiin Maraykanku si qaldan ayuu awood ahaan ugu naasnuujinayaa Turkiga Israel. Qodobkaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan iyo qodobo kale uu ka mid yahay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya uu jeediyey. Waa inoo goordhow iyo qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin ambaqaadno. U diyaar garoob ah Howraarsan. Maqlarag suuban mar kale saaxiibadayna daawanayo, halkani waa RTN. Waxaad la socotaan barnaamijka Howraarsan oo si toosa idinka soo lalaya istuudiyaha dhexe ee Nairobi. Waa 26-ka bisha Maaja, sanadku waa 2019. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Cidruus Maxamuud Iimaan, dhinaca farsamada waa injineer Atore, kaamirooyinkana waxaa gacan inaga sii doona Paul. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka iyo dhinaca wargeysada ayaan eegaynaa. Iyo qodobka ugu horeeya haddii aan laaco, macalinkii ka soo jeeda ismaamulka Nakuru ee dalkan Kenya, Ee isaga dhowaan ku guulaystay lacagta lagu abaalmariyo macalinka ugu wanaagsan dunidan, oo markii ugu horeysay qaaraddan Afrika ee ku guulaysatay, islamarkaana uu ku guulaystay macalin ka soo jeeda wadankan Kenya, sababo la sheegay in daqligii mishaar ahaan uu heli jira uu ku caawin jiray ardayda uu waxbaro awgeed. Hadda waxa uu qorsheynayaa sidii uu u maarayn lahaa lacag $1 milyan ah oo abaalmarin ahaan loogu saday. Wargeysyada dalkan waxa ay si weyn wax ugu qorayaan talow macalinkaasi lacagtan xagee buu geyn doonaa. Waa kan wargeysyadan oo si wada jira u qoraya. Wargeyska The Daily Nation iyo sidoo kale The Standard ayaa si wada jir ah sheekadaasi u faahfaahiyey, Cabdi.
Horta haddii aad fiirisid wargeyska The Standard, gudaha waxaa ku sawiran macalinkan Peter Tabichi iyo wasiirka maaragtay ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka Amina Maxamed mar uu ku sugnaa Dubai kadib markii maaragtay biladiisa iyo abaalmarintiisa la siiyey. Marka wargeyska, labada wargeys horta waxay aad u falanqeynayeen ninkan hadduu kaba soo qaad markay u badan tahay laga yaabo 60,000 inuu bishii qaadan jiray ama 70,000 aan iraahno macalin secondary. Hadduu yahay qof 80% lacagihiisa mushaharkiisa uu maaragtay ardayda aan waxba haysanin oo maaragtay uu ku caawin jiray ama buugaag uu gadi jiray ama science clubs uu hagaajin jiray, maanta isagoo helay $1 milyan, wargeysyada ayaa waxay leeyihiin kolay dabcan isaga iyo hadalka siduu u dhigay, wuxuu yidhi: waxaan rabaa horta iskuulka aan waxbaro in aan maaragtay shaybaar casri ah, laboratory, science laboratory loo yaqaan, sababtoo macalinkan waa macalin saynis ah.
Hay.
Saynis markaan leeyahay waxaa weeyaan wuxuu baraa maadooyinka xisaabta iyo physicska.
Physicska oo kale.
Isla markaasna wuxuu yidhi waxaan rabaa maaragtay lacagtan qaarna meel inaan ku kaydiyo ardayda maaragtay ugu firfircoon oo natiijooyin fiican keeno imtixaanaadka qaranka oo ka soo jeedo meeshan anigu hadeertan deganahay, inaan maaragtay school uga bixiyo, secondary school ha noqdo, maaragtay college ha noqdo.
Hay.
Isla markaasna waxaan rabaa maaragtay, waa siduu hadalka u dhigay Peter Tabichi, waxaan rabaa dadka meesha degan, horta waxaa weeyaan meesha Njoro bay u dhowdahay Nakuru markii waxoogaa laga baxo. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan xoojiyo maaragtay awoodooda ay wax ku beeri lahaayeen. Marka maaragtay
Beerasho noocee ama tii dalaga?
Ha, marka ha maaragtay alaab qasri alaab casri ah oo maaragtay beeraha lagu falo iyo maaragtay hab maaragtay nidaam ku socdo oo maaragtay beere iyo xalaasan maaragtay meesha ka bilaabi lahaa ayaan maaragtay ay tahay qorshahayga. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa maaragtay horta in la ogaado lacagtan aniga ii soo hoyatay, guusha ii soo hoyatay guul aniga keliya ah ma aha. Waxaa waye qof walba Kenyaan ah ayay taabanaysaa. Marka waa ana arrin lagu farxo. Marka ana kuma tala jiri lacagtan inaan anigu keligee maaragtay ay igu baxdo ama aan anigu isku ha ha aan anigu ha aan anigu isku maaragtay naxariir aad iyo aad.
Nin keligii stage ku sirto ma noqon doono, yidhi waxaa noqon doonaa nin wax lala cunaa noqon doonaa oo Kenyaankuna ay kala faa'iidaan.
Haddana isla markaasna wargeyska maaragtay wuxuu dib ugu noqday ama wargeysyada waxay falanqeynayeen dad ka mid ah maaragtay Kenyaan hadeertan hadda ka hor maaragtay bilada caalami ku guuleystay. Waxaa ka mid ah Professor Wangari Maathai oo bilada Nobel ka qaadatay oo maaragtay aad iyo aad ugu ololeyn jirtay maaragtay dhirta in la ilaaliyo oo taariikhda dib markii loo
Waxay activist dhinaca deegaanka la xiriira.
ha deegaanka. Taariikh culus bay la soo martay madaxweynihii ugu hore, madaxweynihii labaad dalkani Daniel Arap Moi oo ku aadanaa maaragtay sidii loo ilaalin lahaa maaragtay
Dhirta iyo arrimaha deegaanka.
ha dhirta iyo arrimaha deegaanka. Marka dabcan waxaa weeyaan macalinkan ayaad waxaad moodaa wargeysyada siday dhigaayeen in
Waa tahay Cabdi Cabdi, waan usoo laaban doonaa sheekooyinkaasi guud ahaanba ku saabsan arrimaha wargeysyada wadankan oo saaka xiisa gooniya leh.
aad iyo aad.
Waxaad sidoo kale aad barnaamijka ku daawan doontaan sheeko la xiriirta arrimaha sanadka iyo weliba sheeko si weyn warbaahinta wadankan, gaar ahaan wargeysyada ay saaka wax uga qorayaan. Hase yeeshee farsamadan dib idinkuga celiyo.
Tahay akhyaartayna daawanaysa, aragti wanaagsan. Weli waxaad la jaan qaadaysaan muraayada TV-ga RTN oo si toosa idinkaga imaaneysa stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaad la socotaan barnaamijkii arrimaha wargeysyada ku saabsanaa iyo faaqidaada sheekooyinka caalamka ugu waaweyn, arrimaha gobolkana sidoo kale kama mare ee howraarsan. Waxaana idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo Cabdilcasiis Barrowa iyo weliba saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi. Weli waxaynu dhex muquuranaynaa qodobadii wargeysyada ugu waaweynaa ee dalkan ka soo baxa. Markan waxaan eegayaa dhinacaasi iyo Turkana ee waqooyi galbeed dalkan Kenya oo dhibaatooyin dhinaca abaaraha la xiriira ay ka taagnaayeen, taasoo iminka lasoo warinaya xaaladda inay taagan tahay meel halisa jeer dadka deegaankaasi ku nool ee Turkaanada la leeyahay qaarkood waxa ay dubanayaan haragga geela, taasi oo ay doonayaan amaba isku quudiyaan iyada iyo caruurtooda. Arrintan waxay muujinaysaa xaaladda meesha ay taagan tahay dhinaca nolosha ee dadkaasi sababo la xiriira dhul engega, abaaraha, omoska iyo diihaalka deegaanadaasi ka taagan. Cabdi ayaa sheekadaasi soo mariyay. Cabdi.
Horta dabcan koley wargeyska siduu soo qoraayo ayaa waxay tahay in maaragtay meelo ka mid maaragtay Turkana. Dabcan horta Turkana waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn.
Qarfa ah.
Aad iyo aad. Marka ilaa shalay bay ahayd mar uu maaragtay Josephat Nanok oo ah guddoomiyaha ismaamulka Turkana oo yidhi xaaladda aad bay u baahan tahay, inkastoo uu beeneeyay inaysan jirin wax qofba wax dad maaragtay u dhintay macluusha meesha ka jirto. Laakiin waxaa weeyaan heer haddii ay gaadho maaragtay in harag la La dubo, waxaa waye xaaladdu ma fiicno.
dubo.
Marka waxaad moodaa maaragtay in meelo qaar Turkana ku yaalo, sida wargeysyada ay dhigayeen, oo ilaa haddeertan wax cuno gargaar ah lala gaaray aysan jirin, inkastoo maaragtay gurmad fara badan uu jiro oo xitaa maaragtay guddoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Sonko uu halkan uga gurmaday oo Turkana uu aaday oo maaragtay dad badan qaar maaragtay aan iraahdo fanaaniin ayaa xaggaas aaday. Laakiin ilaa haddeertan waxaad moodaa maaragtay wargeysyada inay isku raacsan yihiin wax maaragtay nidaam leh oo dowladda ka socdo oo yacni si buuxda ah u gaarsiisay Ma jirto.
ma jirto.
Ama haddii ay jiraanna koley waxaa weeyaan saameyntooda ilaa haddeertan si fiican looma arko.
Waa wax lagu qaado faraha foodooda la leeyahay marka la eego xaaladda dhabta taagan. Cabdi, inta badan markii ay abaaruhu dhacaan iyo dhul engega, omoska iyo diihaalka guud ahaanba dalkan laga soo wariyo, gobolkan Turkana, Samburu, Laikipia iyo waqooyi bari Kenyaba waxaa aada looga soo wariyaa dhibaatooyin iyo kiisas dhinaca macluusha la xiriira. Maxay tahay sababaha dhulkaasi u gooni yeelay? Ma juqraafi ahaan ayuu dhulkaasi ah yahay qaab ka bedelan Kenyada kale, mase arrimo kalaa jira?
Ma horta runtii waxaad moodaa maaragtay in markii aad wareysatid dadka maaragtay arrimahan u kurgalo ama ka soo shaqeeyey ama ilaa haddeertan maaragtay aan iraahde weli ka howlan ayaa waxaad moodaa in eedda dhan inta badan waxaa la saaraa biyaha, waayo biyo la'aan haddii ay dhacdo waxaa waye systemka nolosha dhan ayaa isbedelaya. Maalin dhaweed mar aan waraysi la yeeshay Maxamed Simba Guuleed oo ah maaragtay agaasimaha Northern Frontier Counties ayaa wuxuu yidhi maanta haddii aad fiirisid Cabdi, Wajeer wax dhib saas u weyn ma laha, sababtoo ah ceelo fara badan ayaa laga qoday oo maaragtay ceelo biyo oo fara badan ayaa laga qoday. Marka waxaa waye mar biyo haddii ay jiraan waxaad moodaa maaragtay in maaragtay dhibaatada siday ahaan lahayd biyo la'aan markii ay jirto inay waxoogaa ka yara duwan tahay. Marka su-aashaada ayaa waxay ahayd dhulkan Turkana iyo dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi bari Kenya waxaad moodaa maaragtay in abaaraha markii ay dhacaan oo dharbaaxo weyn baa ku dhacdaa oo xagga maaragtay nolosha dadka, nolosha xoolaha. Laakiin wax walba waxay ku soo arooreysaa biyo xumi iyo ama biyo la'aan. Laakiin isla markaasna waxaa lagu leeyahay haddeertan dabcan World Bank ayaa qorsho weyn ayay waxay la wadaa maaragtay ismaamulada frontier counties oo ah waxaa lagu leeyahay meelahan hadda aad maqlaysid waa meelo intooda badan webiye ayaa maraya.
Oo xaggee maraya?
Kaba soo qaad Tana River, inta webigan Tana wuxuu maraa intaas oo gobol ayuu maraa, oo maaragtay inta badan dhibaatooyinkan markii ay dhacaan oo saameyn weyn ama abaaraha ay aad u saameeyaan. Turkana webi baa maraa, Mandera webi. Marka wuxuu sawirka guud ayaa wuxuu yahay biyo la'aannana ma hayso, laakiin qorshihii
Beeqaamiskaa maqan.
Ha, qorshihii biyahaas maaragtay laga faa'iidaysan lahaa si casriyaysan oo maaragtay xitaa abaaraha haddii ay maaragtay na soo food saaraan ay noqdaan kuwa aan aad loo dareemaynin.
Wax looga bixin lahaa baa jira.
Aad iyo aad.
Waa tahay, dhinaca sanadka markaan eego, ODM iyo James Orengo sheekooyin bay saaka wargeysyada ku qorayaan, oo waa taasaa madaxweyne ku-xigeenkii isaga layshareer Sawirro laga sameeyey.
Ha. James Orengo. Si fiican.
Bal James Orengo muxuu damacsan yahay, iyadoo la ogyahay maalmihii ugu dambeeyeyna Ruto in siyaasiyiin badan ay afka ay weerar uga hayeen?
Horta waxaa jirta muuta ilaa haddeertan isjiijiid fara badan ayaa ka dhex ayaa ka ayaa ka dhex ayaa jira oo ku aadan maaragtay siyaasadda dalkani. Waxaad moodaa maaragtay maalin maalinka ku xigo maaragtay inay cirka isku sii shareerayso oo maaragtay hadallo aflagaada maaragtay la isla wadaagayo ama maaragtay la isdhaafsanayo. Arrinta dhanna waxaad moodaa maaragtay in aad loo eedeynayo ama lagu eedeynayo maaragtay la dagaalanka musuq maasuqa iyo qaar ka mida maaragtay siyaasiyiinta dalka siday u fahansan yihiin. Marka alaa ayati xaal, James Orengo ayaa wuxuu rabaa in ba aqalka senatka uu soo hordhigo mooshin ah in ku-xigeenka madaxweynaha impeachment wax la yidhaahdo ama shaqa Aha.
Shaqa kacyirin.
Marka su-aasha wargeyska maaragtay wuxuu soo qoray, "Orengo might have the guts." Orengo waa laga yaabaa kartidaas inuu leeyahay, balse awoodda uu madaxweyne ku-xigeenka
shaqada uga diri karo
uga diri karo miyuu leeyahay? Marka qodobada maaragtay ama jidka maaragtay keliya impeachmentka lagu samayn karo ayaa waxay tahay waa in horta uu Orengo ka dhaadhiciyo two thirds, yacni
Saddexagal laba ka mid ah.
Ha, senatka miyuu heli doonaa maaragtay intaas oo senators inay maaragtay Fikirka la aqbal.
fikirka la aqbala?
Talabaad ayaa waxaa weeyaan guddi special ah, guddi maaragtay u gaar ah ayaa waa in uu ka dhaadhiciyo eedeymaha loo soo jeedinayo ku-xigeenka madaxweynaha inay run ay yihiin. Guddigaas markuu la dhaco waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ayaa wuxuu leeyahay Ha, waa in ku-xigeenka madaxweynaha uu soo fariisto guddigaas si Ha, waa hadduu doonayo.
wargeyska ku dhigan. Uu isdifaaco.
Socod garta maaha. Marka horta waxyaabo badan ayay u baahan tahay in ku-xigeenka madaxweynaha maaragtay impeachment lagu sameeyo. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, maxay arrintan hadeertan u imaanaysa, wargeeska siduu dhigaayo, maxay arrintan hadeertan u imaanaysa in ku-xigeenka madaxweynaha impeachment lagu sameeyo? Yaana arrintan soo jeediyey? Nin inta badan maaragtay wargeyska siduu dhigaayo oo inta badan maaragtay lagu yaqaano inuu sharciga dalka si fiican u yaqaano, iyo inta badan Orengo waxaa lagu tilmaama the working constitution, yani dastuurkii socdo weeyaan.
Aad iyo aad.
Waayo yani wax walba ayuu dusha ka hayaa. Hadda ka horna James Orengo wuxuu isku dayay madaxweynihii hore dalkani Daniel Arap Moi in uu xilka ka qaado, yani si sharciyan ah, laakiin wuu ku guuleysan waaye. Marka waa arrin la arki, waa kolay siday wax u dhici doonaan, isha unbaa lagu haynaya.
Waa tahay Cabdi, markii dhinaca kale la eego, isla wargeysyada ayaynu ku guda jirnaa. Wargeyskan Daily Nation hadda horteeda yaaleen gacanta ku haya waxa uu soo qoray ciwaan magaciisa la yidhaahdo "Dadka hamarin habaabin deegaanka ah", oo loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto. Bal maqaalkan markaad eegto iyo siyaasiyiinta qudhooda arrintan soo jeedinaya, maxay inta badan ku saleynayaan arrimahaas?
Horta arrintan waxaa soo jeediya nin xildhibaanka Tiaty waxaa la dhahaa Kamket, isagana nin Kalenjin weeyaan. Sida wargeyska uu hadalka u dhigaayo iyo siduu wax u sheegay isaga ayaa wuxuu ku leeyahay ku-xigeenka madaxweynaha Dadka been ha u sheegin oo ha dhihin dhibka aniga i haysto waa dhib maaragtay reer Kalenjiin haysto. Waa adi shakhsi ahaan ayuu dhibka ku haystaa.
Hay.
Eedeymaha lagu soo jeediyey haddii ay wax ka jiraan, sharciga keliga unbaa maaragtay lagu Ha, laakiin ha dhihin ree hebelow Anaa dusha ii saarantiin.
Maraya. anaa dushii saarantiin. Waxaad moodaa
Haddana haddii aad fiirisid arrintan maaragtay ku saabsan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, haddii aan soo qaato Haddii aan soo qaato kaatuunka, inta badan kaatuunada waxay ka fasiraan ama waxay ka hadlaan
iyo arrinta la dagaalanka musuqmaasuqana sidoo kale ku haysa. siyaasadda dalka ka jirta ayay hab sawir ahaan.
Hadda kaatuunka Nation waxaa weeyaan sariir baan u jeedaa. Sariirtaasi waxaa dhinac maaragtay fadhiya ama jiifo ama dingiigo madaxweynaha.
Aad iyo aad.
Nin madaxweynaha loo ekeysiiyey.
Muuqaal loo ama sawir loo ekeysiiyey.
Iyo nin ku-xigeenka madaxweynaha loo ekeysiiyey. Iyo sariirtii oo dhexda kasii jajabayso.
Iyo gunta uga jira.
Raila Amolo Odinga.
Iyo hoos jiifa. Marka waa siyaasiga dhakan.
Aad iyo aad. Wallaahi waa cajiib.
Kenya waxaad moodaa siyaasadeeda saaka tinteeda dhinac loo xiray inaanay jirin.
Aad iyo aad.
Taasi oo muujinaysa xaaladdu sida guud ee u socoto.
Aad iyo aad.
Dhinaca Namaanga markaan eegno, waan u imaan doonaa sheekooyin kale iyo muddo fadhiya hadal oo qudhiisa jeediyo wargeysyada ay wax ka qorayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin Namaanga markaad timaado waxaa leeyahay 2000 oo ruux ayaa haysata sharciyo lahaanshiyaha dhulka ah oo beena, taasoo saraakiil dowladda wargeysyadu ay kasoo xiganayaan.
Aad iyo aad.
Bal Namaanga markaad u timaado, istiraatiijiyadda deegaankaasi ayuu yahay, iyadoo xuduuddii Tanzania iyo Kenya ku taal, iyadoo ah magaalo ganacsi, haddana maxaa keenay arrimahan in dowladdu ay ilgaara ku hegto intaasi oo qof la yidhaahdo sharciyo been abuur ay haystaan?
Horta koley dabcan waxaan u malaynayaa Namanga sida horta wargeyska uu dhigayo 2000 oo qof horta tiro yar ma aha. Dabcan waxaan anigu aaminsanahay Soomaali fara badanna maaragtay saameyn bay ku yeelan doontaa arrintani, waayo dhul fara badan ayay gateen. Marka wargeyska siduu dhigayo ayaa waxaa weeyaan 2000 oo title deeds ama lahaansha waraaqaha lahaanshada dhulka oo fake ah oo been abuur ah. Sidee been abuur ku noqdeen waa arrin kole haddana maaragtay Fasirkeeda u baahan.
Fasirkeeda u baahan.
Laakiin waxaad ogaataa, Barrow, arrinta lahaanshada dhulka inay tahay mid aad iyo aad xasaasi u tahay, yani very sensitive ayay ka tahay dhulkan ilaa hadeertan, waayo waxyaaba siyaabo badan ayaa la isku fiiriyey in arrinta lahaanshada dhulka in wax laga qabto. Ilaa hadeertan waxaa jira wax la dhaho the Ndung'u Land Report. Hadda ka hor baa guddi baa la abaabulay, nin Ndung'u la dhihi jira ayaa guddigaas u weynaa. Waxaa hadafkiisa wuxuu ahaa sidii loo sixi lahaa cadaalad xumada ka jirto lahaanshada dhulka dalkani. Marka ilaa hadeertan kole reportkaas maaragtay adoption laguma sameynin ama lama hirgelinin, laakiin waxaad moodaa maaragtay
Afwan.
Laakiin waxaad moodaa inay jiraan cartels ama kooxa inta badan ku howlan sidii maaragtay dadka ay u khaldi lahaayeen ama ay shilimaad maaragtay kaga soo daadsan lahaayeen. Laakiin 2000 fake title deeds oo hal deegaan keliya xisaab yar ma aha.
laga helay,
Bal aan aragno meel Meesha ku biisoota.
meesha ku biisoota. Waa khiyaarteena daawanaysaay wargeysyadii aan ka yara nasanno, inagoo dib ugu soo noqon doono qodobada ugu waaweyn oo wargeysyada saaka ay qorayaan. Arrimihii musuqmaasuqa ayaa weli taagan. Waxaa sidoo kale ka hadlay Musalia Mudavadi oo isaga ka mid ah mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee wadankan mid ka mid ah. Waan usoo noqon doonaaye, markaan waxaynu aadaynaa dhinaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda maalmihii ugu dambeysaba waxaa lasoo warinayay in gadood ay ku jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Deegaano muhiim u ahaa difaaca magaalooyin waaweyn iyo gobolada dalka ayay warar ku sheegayeen inay kasoo baxeen sababo la xiriira gadoodka ciidamadaasi ay sameeyeen oo la xiriira dhinaca mushaaraadka oo la sheegay in ciidamadaasi sida ay ku andacoonayeen ba aysan helin. Dhinaca kale, madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya waxay iyagu lahaayeen waxaa loo baahan yahay in tirakoob rasmi ah lagu sameeyo ciidamadaasi sidii ay u noqon lahaayeen kuwo qaramaysan oo dowladda Soomaaliya si toosa u hoostaga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo isaga horey u hadlay waxa uu sheegay in ciidamadaasi aanay suuragal ahayn in dowladduna ay u shaqeeyaan, sidoo kale shaqooyin gooniyana ay qabtaan, iyagoobuu yidhi dowladda mushaar ka qaata, sidoo kalena waardiyeeya ama ilaaliya amaba la socda Dad iyagu ay isku hayb yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Laakiin taliyaha ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada. Warbaahinta ayuu u sheegay in loo baahan yahay in ciidamadu muhiimad gooniya la siiyo. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Taliye, waa mahadsan tahay sida wanaagsan adiga iyo saraakiishaada aad igu soo dhaweyseen halkan, oo haddee si joogto ah ama si marmarka qaarkood aan kugu imaado inaan idin soo booqdo oo aan isxog waraysanno oo aan xisaabtanno. Maalintii halkan idinku soo booqday Abril 12-keedii, sidaa xasuustaan, si fiican baan u wada hadalnay, waa isxog waraysannay. Xog waraysigii waxaa ka dhashay in ay ii sheegteen dhaliilaha jira iyo sida la rabo dhaliilahaas in loo saxo. Howla aan kala qaadannay, howlihii aan kala qaadannay hadda 2 sano weeye. Waxaan halkan maanta idinku imid inaan xisaabtanno ciddii ka soo baxday hawsheeda iyo cidda aan ka soo bixin, aan dib u fiirinno wixii dhacay, wixii khaldamay, aan isla aragno sidaan wax u sixi karno, 2da sano soo socotana aan isu diyaarinno. Waa xasuustaa, qaarkiina waxaan laga yaabaa inay xasuustaan, waxaan ku wada hadalnay, waxaad ii sheegteen dhibaatooyinka iyo duruufaha jira. Duruufahaas haddii la xalliyana muddo 2 sano ah dalka in Shabaab looga xoreynayo. Anna waxbaa i farteen inaan ka soo baxo, anna waxbaa idin faray. Meeshaas waxaan ku kala qaadannay ballamo yaan ku kala qaadannay. Waxaad tidhaahdeen ciidankan waa duruufaysan yahay, muddo dheer mushahara ma qaadan, dhibaatooyin badan yuu qabaa, maxaan ku idhaahdaa, rasaas la'aan iyo hub la'aan yaa jirta. Haddii intaas la xalliyo oo duruufaheenna waajibaadkeenna waa gudanaynaa. Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaliya ka dulqaadno. Intaas ma xasuustaan? Weliba saraakiishii markaas joogtay, talayaashii markaas joogay, waxaan u sheegay, waxaan la wadaagay khibraddayda. Marka 7 sano ka hor markii aan prime minister ka noqday, ay Shabaabku madaxtooyada hoosteeda iyo baar bulsho ay joogeen, in duruufahan aad sheegteen oo kale ay qabeen, oo markaasi talayaashii aan u yeeray oo iyo weliba AMISOM ay ii sheegeen inta hadda intaad ii sheegteen 2 sano ka hor. Waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar la'ayn lahayn, in raashin uusan lahayn. Haddii intaas loo xalliyo oo duruufahaas iyo dhibkaasi ku jiraan la xalliyo, muddo 3 bilood ah inay Xamar kaga saarayeen Shabaab. Ilaahay waa noo fududeeyey. Intaan joogay waxaan xaqiijiyey bil walba iyadoon horey loo arag inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha ah xuquuqdooda inay helaan bil walba wakhtigooda ay helaan iyo raashinkooda. Iyagana waajibaadkoodii waa guteen, waana ka adkaadeen Shabaab. Magaalada Muqdisho ahna waa ka xoreeyeen, annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandheeska iyo Burundeeska. Hadda markii 2 sano ka hor aan ballantaas qaadanaynin, waa idinkaga warramay, waa idinkaga xog warramay arrintaas. Waxaan idinku yidhi 2 sano ma idinku yartahay. Waxa igu tidhaahdeen darees ka qaado, iclaami dagaal, 2 sano waddanka ku xoreynanaa haddii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga. Maanta waxaan halkan la taagnahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood, hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilowdeen, si joogto ah bil walba ma u helayseen raashinkiinna iyo mushaharaadkiinna? Ma u helayseen?
Ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidamada xoogga, bil walba ma u helaayeen? Idinku aad taliyaasha u tihiin, bil walba joogto ma u helaayeen? Hadda ogaada, wax hore loo arkay ma ahayn, waana waxaa iga filayseen aniga. Kow, waad ogeydeen taageerada aan u qabo ciidanka xoogga iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, oo inkastoo aysan badnayn mushaaharaadka aad qaadataan ay aad u yar tahay, oo ay ahayd budget aan ugu nimid, weliba $50 yaa la qaadanayay, saa u xasuustaan, oo bildhaaf $100 yaa laidin siinayay. Horay 100-kii dollar yaan ka bilownay, dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin, laakiin waxaan ku guulaysanay ballantii dhankeenna inaan fulino. Ilaahay waa nagu guulayey. Aan idin weydiiya marka, labadii sano idinka Shabaab ma ka xorayseen dalka? Ma ka xorayseen? Marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballanta iga qaada ballan idinka ballan fiicnaa? Ma la odhan karaa waagaas Xamar ka xoreeyey oo igu yiri 3 bilood aan kaga xoreynaynaa Xamar, ma idinka ballan fiicnaayeen? Marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn, annaga dhankeenaan ka soo baxnay, wixii aad u baahnaydeen intii karaankeenna ahaa inaan fulinay, laakiin idinku weli aydan xitaa igu soo noqon oo aydan odhan waktigu waa nugu yaryahay, qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno, waktaan u baahannahay. Weliba waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno. Taasna waa fuliyey iyada laftigeeda, alxamdulilah, maanta dhib kama taagna arrintaas. Arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaraadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naallo, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday kuu maamuli lahaayeen. Waxay saameyn ku leeyihiin dad walaalaheenna ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya, weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro, si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan. Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno, oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno. Sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah. Kuwa gudaha kow waxa ka ah Shabaab oo iyaga naftooda gacansaar la leh, ee maxaan ku yidhaahdaa dibad gacansaar la leh, iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la hadlaya saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida qodalkiisa ka dhex muuqanaysaba waxaa markii ugu horeysay ay isweydiiyeen isaga iyo weliba taliyayaasha sarsare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sababta loo fuli waayey hadalkii hore ee uu ujeediyey ahayd in 2 sano dalka Soomaaliya looga saari doono ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda taasi oo dad fara badan ay isweydiinayeen waxay noqotay markii ugu horeysay ee madaxweynuhu uu ka hadlo, isagoo su-aashaasi ku celiyay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka kuna yidhi ballantii aad ii dhiibteen oo aan dadka la wadaagay lama fulin, halka saraakiil horey ballan uga qaaday xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa ee dalka muddo 3 bilood ah ballan ay ka qaadeen uu sheegay in Al-Shabaab ay guud ahaan uga saareen caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo arrimahaasi ay taagan yihiin, 2 sano kadib waxa ay ku soo aaday weli Al-Shabaab oo deegaano muhiim ah dalka Soomaaliya ka maamula Iyo sidoo kale in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ay soo baneeyeen deegaano muhiim u ahaa difaaca magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Deegaanada ciidamadu ay ka soo baxeen waxaa qaarkood la soo warinaya inay la wareegeen dhaqdhaqaaqa hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab. Hadalka kale ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay waxay ahayd in Soomaaliya ay leedahay cadow daaqili iyo khaariji ah mid labadaba. Waxa uu ka hadlay kan daaqiliga ah oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay u fasiran kareen Al-Shabaab iyo Daacish oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, laakiin madaxweynuhu ma aanu sheegin cidda ay tahay cadowga khaarijiga ee Soomaaliya sida tooska ah ugu soo bareertay. Waxa uu sheegay weliba madaxweynaha isagoo sii hadlayay, khudbadiisuna ay ahayd mid dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo mararka qaar salka ku haysa madax bannaanida dalka iyo shaqada guud ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay hayeen intaba. Waxa uu qiray in cadowga khaarijiga ee Soomaaliya ay jiraan dad Soomaali ah oo Soomaaliya dhalashadeeda haysta kana tirsan bulshada in danihii dadkaasi ay fulinayaan. Sidoo kale madaxweynaha maanu sheegin cidda cadowga la shaqaysa ee gudaha dalka ku sugan, taasi oo mar kale noqonaysa hadal calaamad su-aal dul saaran yahay oo dad fara badani ay isweydiinayaan. Oo tahay warbixintaasi ayaa ugu dambeysay guud ahaanba warkii wararka howraarsan ee barnaamijkan sidaas idinkaga imaanayay RTN ayaad ka daawanayseen stuudiyaha dhexe ee Nairobi. Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo Barrow ayaa halkan idinkaga sheegaya. Cidruus Maxamuud Imaan ayaa soo saaray farsamada, injineer Atora iyo halka kaamirooyinka Bool uu gacan inaga sii. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan mid lamida intaynu isku arki doono, inagoo nabadsan iyo idinkoo caafimaad qaba, ee badib haynoo kulan siiyo. Nabadgelyo.